Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waa Sahre Axmed, Sahre Fashion World, oo idin leh mar kale iyo ismaqal wacan. Waxaan idin leeyahay, waxaan jeclaystay maanta inaan idin soo gudbiyo xadiis yar, insha Allah Ilaah nagu anfaco. Cidda channelkayga ku xiran waxaan leeyahay like, share and comment. Ciddii igu cusubna subscribe. Maasha Allah. Waxaan u maleynayaa tomorrow waa Jimco. Caawa waxaa soo gelaysa maalin Jimco ah. Maalinka Jimcahana waxaa ku jirta one hour oo la dhaho saacatul mustajaaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna haleeshiiyo. Caawana ciddii awoodo waa wardin kartiin istakfurta, saliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo intaad awoodid. Marka aniga idinka waxaan idinku dardaarmayaa cabsida Ilaahay, salaadoo la oogo insha Allah, sakada koley idima faraayo, waa taqaanaa, laakiin markasta waxaa fiican inaan isku dardaarmino cabsida Ilaahay. Dad islaan ayaan nahay, kuwii Alla ka cabsado Allah naga dhigo, kuwii toobadooda la aqbala Allah naga dhigo insha Allah. Marka ayaanta waxaan u maleynaa wax soo gelin sida hore uma soo gelgeliyo xadiisyada dhankooda, dhanka waxaan u weecday canjaladaha kale. Marka waxaan rabaa inaan bilaabo insha Allah xadiisyadii oon soo celiyo. Ilaahay ha nagu anficee. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillah, waa mar kale walaashiin oo Allah dartiisa idin jecel. Waxaan idiin wadnaa qiso aad u muhiim ah kuna cibro qaadasho mudan, waana qiso diini ah oo aad u xanuun badan, taasoo dhacday xilligii Rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay. Waxaa la yiri waqtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu jiray wiil dhalinyaro ah oo la yiraahdo Calqama. Wuxuu ahaa mid aad ugu dadaala daacadda Ilaahay sida salaada, soonka iyo sadaqada. Wuu jiraday oo wuu xanuunsaday. Waxaa aad u adkaatay jiradiisa, yacni oo sii darsatay. Xaaskiisa ayaa waxay ugu tagtay Rasuulka, waxay u tagtay Nabiga Ilaahay, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, waxayna ku tiri: "Rasuulkii Allah, ninkeyga Calqama wuu jiran yahay, waxaan doonayaa inaan ku ogeysiiyo Rasuulkii Ilaahay xaalkiisa." Rasuulka ayaa, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, wuxuu u diray Camaar, Suhayb iyo Bilaal, wuxuuna ku yiri: "U taga oo shahaadada u qabta." Way aadeen, guriga ayayna ugu galeen. Waxay arkeen asaga oo hardamaya, yacni harjadaya oo sakaraadaya oo ay naftu dhibayso. Waxay u meeriyeen tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Carabkiisu ma awoodin inuu dhaho. Waxay u direen Rasuulka, yacni daday u direen Rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyagoo u sheegaya inuusan carabkiisa karin shahaadada. Wuxuu yiri Nabiga Ilaahay, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay: "Labadiisa waalid mid ma nool yahay?" Waxay ku dhaheen: "Rasuulkii Allow, hooyada ah ayaa dhashay." Kolkaas ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiri: "Hooyada ha loogu yeero, kuna dhaha haddaad u tegi kartid Rasuulka Allah, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, ayaa kuu baahan, haddii kale gurigaaga joog ilaa uu kuu yimaado, sidaas ku dhah," ayuu yiri. Wuu u tegay, wuuna u sheegay akhbaartii Rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay. Waxayna tiri: "Nafteyda naftiisa waan ku furanayaa, anigaa mudan inaan u tago Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelay." Way cuskatay oo waxay ku istaagtay ul. Waxay u timid Rasuulka.
Allah ha ka raali noqdee, wayna salaamtay, wuuna ka qaaday salaamta, wuxuuna ku yiri hooyadii Calqama, run ii sheeg, haddaad been ii sheegtid. Kadibna waxyi baa Alle xaggiisa ka imaan. See ahaan jiray, yacni haddii aad been ii sheegto waxyi ayaa soo deganaya camal. Siduu ahaan jiray xaalkiisa iiga waran, xaalka wiilkaaga Calqama ah. Waxay ku tiri rasuulkii Allow, wuu salaad badnaa, wuuna soom badnaa, wuuna sadaqo badnaa. Kadib ayuu rasuulka Allah nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay ku yiri, xaalkaagu waa sidee adiga? Waxay tiri rasuulkii Allow, waan ka caraysnahay isaga. Kolkaas ayuu yiri rasuulkii Allah, sabab? Waxay tiri xaaskiisa buu dhankeeda u badnaa, wuuna i casin jiray, yacni wuu igu caasin jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, carada hooyada Calqama ayaa ka dabooshay carabkiisa shahaadada. Kadib waxa uu yiri, Bilaal soco oo ii keen xaabo badan. Kolkaas ayay tiri hooyada Calqama, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku sameynaysaa xaabada, yacni jaabada oo qoryahay ayaa laga wadaa. Wuxuu yiri rasuulka Allah Allah yeelay, hortaada ayaan ku gubayaa. Waxay tiri rasuulkii Allow, qalbigayga ma awoodo in aad wiilkayga dab ku gubto aniga hortayda. Wuxuu yiri rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, hooyadii Calqama cadaabta Alle ayaa ka daran. Haddaad rabtid inuu Ilaahay ka raali noqdo, adigu ka raali noqo. Ilaahayga nafteeda ay gacantiisa ku jiraan ku dhaartaye, waxba tari mayso salaadiisa, soonkiisa iyo sadaqadiisa haddii aad adiga ka caraysan tahay. Waxay tiri Ummu Calqama, rasuulkii Allow, waxaa marag ka ahay Ilaahay sarreeye, malaa'igtiisa iyo muslimiinta waxaa jooga halkan inaan raalli ka ahay wiilkayga Calqama. Taas kadib rasuulkii nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay wuxuu yiri, Bilaal u tag oo soo fiiri inuu awoodo shahaadada iyo in kale. Waxaa suuragal ah inay hooyada Calqama ku hadashay qalbigeeda waxaan jirin oo ay iga xishootay aniga. Bilaal wuu u tagay, wuxuuna maqlay Calqama oo ku dhawaaqaya tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Bilaal ayaa soo laabtay, wuxuu yiri, carada hooyadiis ay ka carootay ayaa carabkiisa u diiday inuu ashahaato. Raalli markay ka noqotayna waa kaas dhahay. Intaas kadib wuu dhintay. Isla maalinkii waxaa yimid Nebiga nabadgelyo naxariis dushiisa Alle, wuxuu amray in la dhaqo oo la karfano. Kadib wuu ku tukaday, wuuna ka qayb galay aaskiisa. Kadib buu yiri qabrigiisa agtiisa asagoo taagan, muhaajiriin iyo ansaarey, qofkii ka fadila xaaskiisa hooyadiis, micnaha qofkii xaaskiisa ka weyneeya hooyadiis, waxaa korkiisa ahaatay nacalada Ilaahay iyo tan malaa'igta iyo tan dadka dhammaan. Ilaahay ka aqbali maayo wax yar oo wanaag ah ilaa uu u toobad keeno Alle kor ahaye, uu u samafalo hooyadiis, kadibna uu u dalbo raalli ahaanshaheeda. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa inay raalli ka ahaato, yacni waa inay raalli kaa tahay, caradiisana waa caradeyda. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaynu ku koobaynaa qisadani aynu kaga hadlaynay Calqama. Inta aynu gaarayno qiso kale, waa walaashiin Allah dartiisa idin jecel oo halkaas kusoo koobayso. Wa ilaa liqaa'in aakhara, washakara Allah xusna istimaacikum. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu. Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum.